Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo cudurka Eboolaha la yidhaahdo ayaa markaani wuxuu fara ba'an ku hayaa dalalka Geeska Africa. Isla markaasna waxay sheegaysaa hay-adda World Health Organization in cudurkani uu yahay mid halis ah, waxayna soo saartay go'aan emergency ah oo cudurkani ka dhana. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 513 kiis oo kala duwan la helay, isla markaasna dhimashadu ay marayso ilaa iyo 131 qof markaynu ka hadlayno Uganda, DRC Congo ilaa iyo Sudan. Isla markaasna dowladaha sida Maraykanka iyo dowladaha la midka ah ayaa waxay soo saarayaan digniino culus. Safaarado badan ayaa la xiray. Warar marka tirabeel ah cudurkan ku saabsan iyo isagoo aad looga dayrinayo ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay isa soo taraya. Waxaan rabaa marka bala muuqaalkan aan ku fiiri bal wararkii hadda ugu dambeeyey oo WHO iyo dowladda Maraykanka iyo hay-adaha kale ee caalamka ee arrimaha caafimaadka ka hadla, bal waxyaalihii ugu dambeeyey cudurkan ay ka sheegayeen, khatarta uu leeyahay iyo arrimaha, baldhan muuqaalkan aan idinkula wadaago. Aan bilaabo. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqday in cudurka Ebola ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Uganda uu yahay cudur halis ah iyo weliba xaalad deg deg ah ama xaalad markaasi emergency ah.
I'm deeply concerned about the scale and speed of the epidemic. First, beyond the confirmed cases, there are more than 500 suspected cases and 130
Ma ahan arrin sahlan markii hay-addan oo kale ay ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah ama arrin emergency ah. Waxay la mid tahay arrin weyn oo xataa keeni karta caalamka oo dhan uu kala xirxirmo, tallaabooyin waaweynna ay ka dhashaan, weliba xagga socdaalka markii aynu ka hadlayno. Ee cudurkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay, weliba ay WHO ay sheegtay inuu yahay cudur aad u faafaya marka la fiiriyo xawaaraha uu markaasi uu ku socdo. Dadka hadda looga shakisan yahay cudurkaani inuu hayo ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo shan boqol iyo dhowr iyo toban qof ayay gaarayaan. Inta hadda u dhimatay oo la xaqiijiyey inay u dhinteenna ilaa iyo 131 qof ayay markaasi ay noqonayaan. Marka waa tiro number ah oo aad u tiro badan, weliba markii la fiiriyo inta hadda cudurkani dilaacay markaasi uu socday muddooyin yar oo kooban ayaa intaasoo qof ay markaasi ay ku dhimanaysaa. Laakiin halista hadda ugu weyn ee cudurkan ku saabsan marka la fiiriyo warbixinta WHO ka soo baxday ayaa waxay tahay inaan la haynin tallaal iyo daawo cudurkan markaasi looga hortegi karayo. Qofka uu ku dhaco cudurkani lama hayo daawo lagu duro, tallaal iyo weliba daawo kale afka laga siiyo. Marka waa sidaas, qofku ama ha dhinto ama ha noolaado unbay noqonaysaaye, wax dawo ah markaasi looma hayo. Wixii ka dambeeyey go'aankii WHO maanta ka soo baxay oo taariikhdu ay 19-ka ahayd ayaa waxaa la arkayaa marka in markiiba ay bilaabatay saamayn badan oo cudurkani uu ku yeelanayo dalalka caalamka qaar ka mid a, weliba khaasatan markii aynu fiirino dalalka Geeska Africa iyo weliba dalal kale ee markaasi caalamka ku yaala. Dalka Ruwanda la yidhaahdo ayaa markiiba ku dhawaaqay inuu xuduudihiisa uu xirtay, weliba xuduudaha uu la leeyahay DRC Congo iyo Ugandaba wuu xira. Cidna nooma soo geli karto, cidna nagaa bixi karto. Taasoo marka muujinaysa sida cudurkaani uu markaasi uu halis u yahay iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha Geeska Africa, weliba sida dowladda Ruwanda. Dhanka dowladda Maraykanka marka la fiiriyo, dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in cudurkaas uu yahay cudur halisa, isla markaasna dalalkan saddexda ah, waa Congo, Uganda iyo South Sudan, qof tegey oo aan Maraykan ahayn inuusan dalka Maraykanka uusan soo geli karinin. Xataa qofkii fiisa haysta oo dalalkan jooga oo dabca inuu Maraykanka soo galo looma ogolaanayo, waa loo diidaya. Keliya qofkii basaboor Maraykan haysta oo dalalkaasi ka imaanaya waa la soo gelin karaa gudaha Maraykanka, laakiin way karantiilayaan oo meel bay ku xirayaan, xaaladiisana way la soconayaan oo magaalada kuma sii daynayaan maadaama uu citizen Maraykan uu yahay. Laakiin dadka imaanaya oo non citizenka ah Oo aan dalkan sharci ka haysanin ee saddexdaas dal doonaya inay ka yimaadaan, islamarkaasna raba inay Maraykanka soo galaan, ayaa laga hortegayaa oo aan loo ogolayn inay dalkan Maraykanka ay markaasi ay soo galaan. Saddexdan dal safaaradihii ay dowladda Maraykanku ku lahayd ayaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftaa. Waa Suudaan, Uganda iyo DRC Congo. Weliba qaab temporary ah ayaa albaabada markaasi la isugu dhuftay, waxayna dowladda Maraykanku ay ka cabsi qabtaa shaqaalaha safaaradaheeda jooga in markaani cudurkan halista ah uu haleelo. Waxaa sidoo kale la filayaa inay markaa ay soo bixi doonaan tallaabooyin ay dowladda Maraykanku ay soo saari doonto oo ka dhan ah aadista dalalkaas dadka doonaya inay aadaan iyo arrimaha lamidka ah. Waxaana la leeyahay waxaa suuragal in dowladda Maraykanku ay tiraahdo dalkaasi cidna nagama aadi karto, oo dadka reer Maraykan oo gudaha Maraykanka jooga loo diido dalalkaas inay markaasi ay tagaan. Sidoo kale dowladda Ingiriiska iyo dowladaha lamidka ayaa waxay soo saarayaan tallaabooyin iyo weliba digniino ku aadan in dalalkaas markaa loo safro, maadaama cudur halis ah uu ka dilaacay. Marka cudurkaas ayaa hadda caalamkii ka dilaacay. Maalinba maalinka ka dambaysana waxaa soo ziyaadaya cabsida cudurkan laga qabo. Sida aan idiin sheegana, cudurkan waa cudur faafaya marka weliba la fiiriyo warbixinta kasoo baxday WHO. Waxaa sidoo kale hadda aan arkayaa ribootyo kale oo soo baxaya oo markaas sheegaya in ay cabsi weyn ay ka jirto dalalka sida Kenya iyo weliba sida Etoobiya, oo dalalkan aad uga agdhow markaasi. Waxaana la leeyahay haddii dalalkaasna ay gaaraan, weliba sida Kenya iyo Etoobiya, hadduu cudurkaani uu gaaro oo ayaguna kiisas badan markaas laga diiwaangeliyo, arrintaas waxay u muuqataa arrin runtii halis ah. Caalamka iyo isku socodka caalamka oo dhanna inuu hakad uu ku yimaado ayaa laga yaabaa, diyaaraduhu inay istaagaan baa laga yaabaa, iyo in la bilaabo in dadka looga digo sida hadda COVID-19 oo kale, oo markaasi tallaalo iyo restrictions kala duwan markaasi la sameeyo. Dadka dalalkaas taga ee ganacsiyada u taga ee Maraykanka ka taga, dadka caruuruhu u degan yihiin, waayo dad badan oo xataa Soomaaliya, Uganda iyo meelaha degan iyo Kenya iyo marka waxaan kula talin lahaa inay ka warqabaan arrimahaas iyo sida weliba xaaladdu ay isku bedelayso. Go'aanka maanta WHO ka soo baxay ee xaaladda degdega ah ay ku dhawaaqeenna waa mid arrinta ooga sii daraya, oo xataa isku socodka inuu sii adkaado ayaa suuragala. Kenya iyo Itoobiyana ayaguna waxaa suuragala in maalmaha soo socda ay xataa saamayn uu ku yeesho cudurkan, oo kiisas inta laga helo naftirkooda safaaradaha ku yaala iyo muwaadiniinta jooga ama laga wato ama la yidhaahdo ayaga xataa markaasi lama tegi karayo. Waxaa jira dhakhaatiir reer Maraykana oo cudurkaasi uu ku dhacay oo ku sugnaa gudaha dalka, maxaa la yidhaahdaa, Congo, oo markii hore halkaa loo geeyey inay dadkaasi wax ka daweeyaan, laakiin ayagu naftirkooda cudurkii uu ku dhacay, oo hadda qaar iyaga ka mid ah lagu daweynayo dalka Jarmalka oo halkaa markaa lagu karantiilay. Marka xataa waxaa la arkayaa dhakhaatiirtii ay dowladaha reer galbeedku u direen dalkaasi markaa cudurkaa ama looga caawiyo ama xun aragtiya markaasi looga helo in xataa iyagu xataa cudurka uu ku dhacayo oo dib loola soo baxayo ayagiyo cudurkii uu ku dhacay oo markaasi la karantiilayo. Lama yaqaano sida ay xaaladdu ay noqon doonto wixii berri hadda ka dambeeya, laakiin xaaladda hadda meesha ay taagan tahay digniino badan baa soo baxaya, aad baa looga digayaa. Waxaana leeyahay cudurkan wuxuu noqon karayaa cudur halis badan leh, dadkuna si ba'an ay markaasi ay u dhimanayaan. Marka bal ishaan ku hayn doonaa waxyaalaha cudurkan iyo macluumaadka ka soo baxa ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.